Qof kale wuxuu leeyahay, salaan kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma sii cuni kartaa suxuurta haddii lagugu addimo? Aniga waxaan qabaa maya. Adaanku hadduu adaankii salaada subax yahay, adiguna aad ku kalsoon tahay in waktigii soo galood aadaanka aaminsan tahay, muadinku waa mu'taman, alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'taman buu nabigu uri sal alay slam. Imaamku salaadu inay dadka ka asaxday isagaa damaanadda iyo mas-uuliyadda qaaday, waayo isagaa la daba socdaa. Hadduu wax isdaba marmariyo dee dadkii way rafaadayaan. Waalmu'adinu mu'tamanun, awqaaddii salaaduhu inay soo gashay ammaanaa saaran, isagaana lagu aaminay. Haddii aadan wax jabiye haynin ama abaad ku kalsoon tahay in salaaddii subax soo gashay, cuntada lama sii wadi karo. Kitaabka qur-aanka daahirkiisu waa saa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu. Axaadiida sixaaxa ee asaxdayna xataa yu'adina bnu ummi maktuumin waaye. Ama xadiidka Abu Hurayra, anugu waxaa raajix ilaa culimmada qabta annahu lam yasix, itaraba fiihi Xamaad ibnu Salama calaa khamsati wujuuhin. Mar wuxuu yidhi can Maxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra, marna wuxuu yidhi can Camaarin can Abi Hurayrata, marna wuxuu yidhi can Xumaydin can Abi Raaficin aw gayrihi, marna wuxuu yidhi can Yunas bni Cubaydin can Ilxasani isagoo mursalu wariyey, marna wuxuu ku wariyey can Hishaam bni Curwata can abiihi min qowli Curwata bni Curwa inuu hadal uu yidhi ay tahay. Marka saas darteed Xamaad ibni Salamana fii xifdihi shayun, xifdigiisa dacfi baa ku jira, aakhirkiisana tagayur baa galay. Riwaayada ugu xoog badanee la daliishadana waa riwaayadan Maxamed ibni Camri uu ka wariyey Abu Daawuudo, wa Moxamed ibni Camrin kaana yarfacu lmawquufaat. Caadadiisa waxaa ka mid ahaan jirtay marar badan axaadiidta mawquufka buu marfuuc ka dhigi jiray. Inta kale shawaahidana waxba ma asixin. Xadiidku hadduu saa dacfi u galo, dawaahirtii kitaabka iyo sunnadana uu ka hor yimaadana, anugu waxaan qabaa nakaaro aan la qaadan karin buu leeyahay. Laakiin culamo qabta waa jiraaye, ninkii qaylkeeda rabow iyaga raaraadi.